Assalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno saxaabi iyo ganacsade taajir ahaa, geesigii gacantiisa ku furtay labadii boqortooyo ee dunida ugu awoodda badnaa xilligoodii, waa boqortooyadii Ruum iyo Faris. Waxa uu noqday amiirkii labaad ee mu'miniinta, waxa uuna ka mid ahaa 10kii saxaabiya iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Waa saxaabiga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Cabdikariim Janaal. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar, like dheh, sharena sii dheh, wixii aarahna qaybta commentiga noogu reeb. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cumar ibnu Khadaab ibnu Nufayl ibnu Cabdicuza ibnu Riyaaxin ibni Cabdillaahi ibnu Qurdin ibnu Rasaax ibnu Cadiyin ibnu Kacab ibnu Lu'ay Alqurayshi. Abtirsigiisa iyo kan Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxay iska soo galaan awowga toddobaad ee ah Kacab ibnu Lu'ay. Abtirsi ahaanna nebiga ayaa adeer ugu aadanaanaya. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Xantama bintu Haashim ibnu Maqiira. Cumar bin Khadaab waxaa lagu naaneysi jiray Abu Xafsa, waxaana u bixiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxa uu caan ku ahaa magaca Alfaaruuq. Cumar bin Khadaab waxa uu ku dhashay Maka 13 sano kadib dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna ku soo koray sida caadiga ah nolosha reer miyiga ah. Yaraantiisii ariga ayuu u raaci jiray aabihiisa. Waxa uu sidoo kale yaraantiisii bartay oo uu aad ugu fiicnaa lagdanka iyo fardafuulka. Waxa uu tegi jiray suuqyada ugu caansan Carabta oo uu ganacsi ka samayn jiray ilaa uu hanti badan ka sameeyey. Qaabkii uu kusoo islaamay Cumar bin Khadaab, cadaawadda uu u qabo diinta Islaamka waxay gaartay halkii ugu darneyd, heer uu dhowr jeer ku fikir inuu dilo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. 6 sano markii laga joogo soo diridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu Cumar maalin soo kacay isagoo raba fulinta qorshihiisii qaloocnaa. Goor uu dhexda sii marayey ayaa nin ka hor yimid oo ku yidhi, Cumar, xaggee u socotaa? Waxa uu ugu jawaabay, waxaan rabaa inaan Maxamed soo dilo, maxaa yeelay dadkii buu kala geeyey. Markaasuu ninkii ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa haddii aad disho inaad reer Banu Cabdimanaaf ka nabadgelayso? Haddiise aad wax tarayso, walaashaa Faaduma iyo ninkeedii Saciid way islaameene, maad iyaga wax ka qabatid? Cumar ayaa markaa aaday gurigii walaashii isagoo xanaaqsan. Markuu guriga iradiisa soo marayay ayuu maqlay qur-aan la akhrinayo, waxaana guriga joogay walaashiis, ninkeeda iyo Khadaab oo qur-aan u akhrinayay. Albaabka ayuu ku garaacay. Dadkii guriga ku jiray markii fahmeen inuu Cumar yahay qofka albaabka garaacaya ayaa Khadaabna dhuuntay, gabadhiina waraaqadihii qur-aanka ayay qarisay. Cumar markii guriga laga furay ayuu gabadhii ku yidhi, keen wixii aad akhrinayseen. Markay u diideen, Saciid ayuu la dagaalamay. Markaasay gabadhii difaacday ninkeedii ilaa uu iyadiina daqaro gaarsiiyey. Markii lala dagaalamay oo nabaro islisgaarsiiyey, la iskuna xanaaqay, ayay si cad ugu dhahday walaashiis, waxaad doonta sameey, annagu Ilaahay ayaan rumaynay waana islaamnay. Cumar markii uu arkay meeshay xaaladdu marayso iyo dhibkuu reerka u geystay, siiba walaashiisa, ayaa naxariis qabatay. Markaasuu tartiib ula hadlay oo yidhi, itus waxaad akhrinayseen. Waxay dhaheen, waxaad tahay nijaas ee soo qubays haddii aad rabtid inaan ku tusno. Wuu soo meertay. Markuu soo laabtayna warqadihii ay akhrinayeen oo ay ku taalay suuratu Daah ayay u dhiibeen. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu suuraddii akhriyey ayuu yidhi, hadalkan waa hadal cajiib ah. Khabaab oo dhuumanayay ayaa markuu maqlay hadalka Cumar iyo siduu u soo dabcay soo baxay oo ku yidhi, Cumarow, waxaan rajaynayaa inay kugu dhacday ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu lahaa, Ilaahow laba Cumar, oo uu la jeeday Cumar bin Khadaab iyo Abijahal, midkaad khayr ku og tahay islaamka ku xooji. Cumar intuu durbaba aad isu beddelay oo Ilaahay qalbigiisa hanuun ku soo riday ayuu yidhi, xaggee ayuu joogaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Markaas ayaa loo tilmaamay meesha uu joogo. Cumar isagoon weli hubkiisii iska dhigin ayuu meeshii tegay oo ku garaacay gurigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ay joogeen. Asxaabtii markay arkeen Cumar ayaa la yidhi, waa Cumar. Markaasaa Xamse oo muddo yar ka hor soo islaamay meesha joogayna yidhi, soo daaya, haddii uu wanaag u socdona waan arkaynaa, haddii uu xumaan u socdona seeftiisa ayaan ku dilaynaa. Cumar gurigii ayuu galay, kadibna halkaas ayaa shahaadada loogu qabtay kuna soo islaamay. Cumar wuxuu noqday qofkii 40aad ee soo islaama, waxayna islaamnimadiisa u siyaadisay muslimiinta cizi iyo sharaf iyo xoog iyo awood. Xaaladii Makana way isbeddeshay. Cumar isla markiiba wuxuu qaaday tallaabooyin. Wuxuu yidhi, waxaan isweydiiyey, ninka dadka ugu necab islaamka waa kuma?
Markaas ayuu xasuustay inuu yahay Abijahal. Markaasna gurigiisii ayuu ugu tagay oo albaabkii ayuu ku garaacay. Markii laga furay oo la soo dhaweeyeyna, Abujahal ayaa ku yidhi, maxaad iigu timid Cumar? Cumar ayaa ku jawaabay, waxaan kuugu imid inaan ku ogeysiiyo inaan islaamay oo aan rumeeyey Alle iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaan haysan jirnayna aan beeniyey. Abijahal intuu naxay ayuu yidhi, waxaad la timid baa xumaaday. Gurigii ayuuna ku sii cararay. Sidoo kale wuxuu Cumar yidhi, waxaan isweydiiyey ninka ugu warkhaadka badan ama ugu warka badan ee Maka oo dadka dhan hadalka gaarsiin kara waa kuma? Markaas ayaan soo xasuustay inuu yahay Sumayn ibnu Cumar Aljuhani. Markaas ayaan u tagay gurigiisa oon ku garaacay oo waxaan ku idhi, waan islaamay. Markaasuu qayliyey isagoo leh, Cumar ibnu Khadaab waa iishay. Cumarna waa ka daba hadlay oo waxa uu yidhi, ma iilanine, waan islaamay. Cumar binu Khadaab markii la magacaabay, khudbadiisii ugu horreysay ee uu ummadda muslimiinta ah u soo jeediyey waxay ahayd, waxa uu ku yidhi muslimiintii, waan ogahay inaad igu tuhunsan tihiin inaan ahay qof ad adag oo qalafsan, waxaadna isleedihiin ninkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo nool ee ad adkaa haddii maanta uu madax idin noqday muxuu idinku samayn doonaa? Balse waxaan idin sheegayaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ahaa siduu Alle ku tilmaamay oo ahayd wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nebiga waxa uu ahaa qof jilacsan oo aad u naxariis badan. Intuu nebiga sala allahu calayhi wasalam noolaa, waxaan go'aansaday inaan aniga bir noqdo oo qofkii nebiga ka hor yimaada aan madaxa qaado, balse qofkii uu nebiga iga celiyana uu iga badbaado, qofkii nebiga igu fasaxana aan dilo. Waxaan dhammaystirayey oo aan buuxinayay dabacsanaanta iyo naxariis badnida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigana weligii ma gacan dhaafin, Alle ayaana igu barakeeyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu geeriyoodayna sidoo kale ayaan sameeyey, sababtoo ah Abubakar radiallahu canhu waxa uu ahaa mid aad u shabaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Iyadana kuma aanan khasaarin oo weligay qof kuma aanan xadgudbin, Alle ayaana ku mahadsan. Balse haddeer maadaama aan madax idin noqday, waxaan isku darsanayaa labadii arrimood: ad adeegii aad iigu taqiiniin iyo dabacsanaantii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Cumar binu Khadaab waxa uu geeriyooday 16kii Dulxaj sanadkii 23aad ee hijrada kadib, isagoo ummadda muslimiinta ah tujinaya salaada subax. Waxa uuna akhrinayay Suuratul Yuusuf, weliba isagoo ilmeynaya. Waxaa safka salaada ee muslimiinta ah soo dhex jiiray Abulu'lu Almajuusi oo ku hubaysnaa midi, waxa uuna ku muday Cumar tiro 6 jeer. Waxa uuna sidoo kale dhaawacay dhowr saxaabi oo isku dayay inay gacanta ku dhigaan. Ugu dambayntiina markii uu ogaaday inuusan ka baxsan karin halkan, isagii ayaa isgowracay oo nafta isdhaafiyey. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waa uu miir daboolmay. Markii uu soo miirsadayna waxa uu yidhi, muslimiintii ma dukadeen? Haa ayaa lagu yidhi. Haddana saxaabadii ayuu weydiiyey, qofka igu muday mindida yuu ahaa? Markaasaa loogu jawaabay, wuxuu ahaa Abulu'lu'ii dabcaabudka ahaa. Markaas ayuu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu dhahay, Alla ayaa mahad iska leh, kaas oo dhimashadeeda ama dhammaadkeyga ka dhigay dhammaadka qof gaal ah gacantiisa, kaas oo aan Alle u sujuudaynin. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadii Cumar bin Khadaab oo koobneed. Fadlan haddii aad janaalka cusub tahay, subscribe saar, like dheh, share dheh, wixii aaraan qaybta commentiina wareeb. Mahadsanid.